Raxiim. Magacaygu waa Cabdi Ciise Cilmi Haasjeeriye. Waxaan joogaa beertii oo beertan oo ka soo jeeda awowgay. Intaana markii adeeraday way ka guureen, aabbahay baa kusoo hadhay, aabbahayna walaaladay markii anaa kusoo hadhay, anaa sii jooga. Markay sidaa tahay, itaalkayga dee geedweyntaa waan geliyey. Waxaanan ku beeraa fiijay besha oo kaabashka iyo basasha iyo tamaandhada iyo saladhka iyo kaarooga iyo basruulka iyo wixii la mida ayaan halkan ka beeraa. Dabeetana dad magaalada jooga ayaa dad wakiilaa halkan ku leh, kuwaasaa naga tiriya, sidaasaanu ay ku tagaan, sidaasaa ka wakiilka haddana lacagtu ugu soo dhacdaa wixii markaa. Inkastoo suuqgeyntu naga xunto, aanu suuqu wallaahi aan wax aanu had iyo jeer qawadsanay, waxaa dee suuqa nagala kulmaa oo sarci marka uu adiga kuu baxaa unbaa lagu odhanayaa wuu jabay, marka aanu kuu bislayna waxaa lagu odhanayaa ma haysaa. Labadaa arrinoo isyara diidan ayaa horta kolley wadnaha nafta noo keenay. Sidaa hatee dee intii hore dhallinyaraan ahaa, dhulkan markii aan qodayay anaa dhulkan bineeyey. Dhulkan imika intan ku taallo waa taasoo wad aragtaa, geedihii iyabaa iga qaaday, dhirtii iyo dee wixii ku baxay markii itaal gaabiyey anigoo ah nin naafa ah. Hase ahaatee waxaan dee aan dee marka hore xigaalkaasunbaa waxay la wadwadi jiray dadkii. Iminka dee qof waliba qofkiisiina waxbarasho u dirtay, dadkii meesha joogay way dee yaraadeen. Deegaankan Calaacule waa taariikh fog buu leeyahay. Annagu ilaa iyo Ingiriiskii siidhkii horreeyey waqooyiga la siiyey dadkii beeray baanu hayn. Nimankaa waaweyn ee siyaasiyiinta nimaan qudradeeda soo cunin oo degmada Sheekh soo maray ama Ood Weyne ma jiro. Nin waliba qudradeeda qandaraas baanu ku haysan jirray. Dadka caynkaasna dee waxaa la siiyaa milgo gaara ee ilaa siyaasi ilaa dee mutacalin in ay isku noolaayeen. Iminka waad ogtoo soos lodkii la qoraba dee waxaa loo keenaa examen in Calaacule ilaa tagaan ma fadhiistaan galaaska. Isagoo taariikhdaa meeshaasi le fog ayaanaan haddana wasaaradda beeraha iyo xukuumaddaba aanan wax hay-aadde aan loo kala hayn waddo waanu aragnaa oo waxqabadkaana de waa la iska fahmayaa. Maaha wax shakhsiyaad, waa wax ummad ka dhexeeya oo column la riboorgareeyey ama siid yaroo dad loo qayqaybiyey, wax yaroo noocaas oo aan dee wax tar ahayn wixii aan doonaynay. Annagu deegaankan aan ku naallaa waa deegaankii taariikh buu ku leeyahay, in hadday halgankii SNM tahay iyo hadday tahay in dee qudraddaa wixii wax baranayeyba ay dee qaadanayeen. Marka siyaasigu had iyo jeeraale ma xasuusto meelihii dee ma garanaysaa, ninka wax baranaya inuu xasuusto meelihii wax looga keeni jiray ama dadkii ama noloshii waa iman jireen. Madax badan oo madaxweyne ka soo noqotay baa halkan iman jirtay maalinta Jimcaha usoo lugan jiray. Markay sidaa tahay, taariikhdeedu caynkaa tahay, taariikhdeeda wax gaabiyey dee garan mayno. Taasi waa taa. Caawimo shakhsiyaadeed iyo mid guudba waa loo baahan yahay. Dadka qaar baa dee aan waxba beeran karayn iminka oo retire aan carruurna haysan. Waddooyinkiibaa naga xun, suuqayntii baa naga xun. Adduunkii waa ogtiino wax la yidhahaa coronavirus ayaa jira. Qofkii meeloo joogay, qofkii u joogay dhaqaalihiisi uu gaabto, coronaviruskaasaa gaabiyey. Wax yaroo dee hay-adi mar ay u soo tuurto dadka maaha, waxaa ka macaan iyadoo mashaariic xeryahooda loogu fuliyo. Aniga siday la tahay oo qofku uu han la yimaado. Laakiin haddii garaam yar maalin lagu siiyo, garaamkii yaraa maalin uu iska kaa taago ayaa finisha, ayaa dee dhulka gelaysa. Laakiin markaad wax soo saar muujiso, iminka kayntaasi waxa weeyaan 100 geed oo liina jawhar baa halka laga soo dowdabiyey. Waa taasoo wadartaa kayntaasa igaga baxday. Dee nin halgankii ku naafoobay baan hoo iminka dee dayna hayso 30-kaa sane ee waddanku xoraysnaana dee buurtaas ma joogay. Cid madaxdu dee madax badan oo SNM-ta dee way wada garanaysaa, laakiin cid nagu soo noqotayoo wax noo samaysay ilaa wax yaroo laysa siyaaxaba tari maayaane, barnaamij aanu hamiyahoo aanu ku guuro maanaan arag. Waxaanu haddaba codsanaynaa in beerahan Calaacule loo soo jeesto oo dunidu dee beeraheeda way horumarisaa, dub uma qabato.
Cid maaha beeruhu, qof kasta oo jooga magaalo wuxuu cunaa, wuxuu u baahan yahay subaxii ama salad ama kaabash, dee qudrad buu u baahan yahay. Waa wax soo saarkii waddanka, cashuur baa laga qaadaya. Waxaanu leenahay dowladdu xagga beeraha oo meel gobol walba ah, gobol walba cid ha u xil saarto, waxa ka qabato dadka, waxa la qabato, ha dhiiri geliso. Haddii laakiin qofku wax dhiiriye geliya uu waayo, awooddina ka gaabato, dhis moral ku dhaco, wax soo saarku hoos buu dhacayaa. Dowladdu waxay ku faanto carwooyinka waa taa gobolka Togdheer iyo Hargeysa baa lagu qabanaya. Waxaanu ka codsanaynaa in gobolka Saaxilla sidaas si leeg la keeno oo degmooyinka loo saaro oo waxqabadka cidda wax soo saaraysa la arko ee runta ah. Laakiin haddii dhis moral laygu sii rido oo qursadaydii tii suuqa u fadhiisatay qiimo siisan weydo oo dowlad iga kaabta oo suuqgeynay samaysa aan waayo, dee waxa weeyaan dadkuna qaxoontuunbuu ku dambaynayaa, beerina way baaba'ayaa. Waa taasoo gacantayda haddaan kutuso, anigu dee kama saari karo imika waxba, dhaqaalana ma haysto aan kaga saaro kayntaa. Dee way igu filaan lahayd haddii imika ay dhasho. Waad gaasoo waad aragtaa gacantayda, soo ma aragtid? Markay caynkaa tahay waddankan saa u noqday, cidi mushahar iguma siiso. Haddana xorriyadda aan maanta haysto ayaan wax walba kaga kalsoonahay ee aan cidi ila iska kay dilayn. Haddaan halkaas seexdo aan ku gamayo, intaasaan siistay. Markay caynkaa tahay dee madaxda Somaliland waxaan leeyahay, dee haddaad doonaysaan in Ilaahay halkaa doonaysaan idin gaadhsiiyo, dee dadka hadha ee macnihii intay waddankan wax u soo noqdeen ay naftooda u fidaaygareeyeen haddana la ilaaway, waa foolxumo. Waanu ka xunnahay, maanaan ma diidno, waliba saasaan ugu codaynaa. Markay caynkaa tahay dee waxa weeyaan madaxweynaha maanta haysta waxaanu leenahay, madaxweyne, dadkii meelahaas ku lalqaasayey, kula socday ee kula dagaal galay ee ku naafoobay ee ku goblamay meelaha dhufaysadaasi ku qarsoon yihin. Nin siyaasi oo kursi doonayaana kugu soo sheegi maayo, nin waliba cod buu doonayaa. Waxaanu leenahay halkaa cid u samee oo baadh oo doon oo dadka xaqooda, muwaadin waliba waddanka xaq buu ku leeyahay. Ma lihin qaar ha laga riixo, cid gaarna soo mayno, laakiin waxaanu leenahay qof waliba dee wax buu shaqaystaa. Kuuligu markuu shaqo tago, markuu soo rabo waxaa inuu lacagtiisa qaataa buu leeyahay. Kii Ilaahay noolaystay inuu nolol wanaagsan ku noolaadaa buu leeyahay, in maaha carruurtiisa loo dawaro.
Qaabkii aad ku dhaawacantay?
Qaabkan ku dhaawacmay waxa weeyaan, anigu ciidan halkan joogay baan ka mid ahaa. Dabeetana waxaa la yidhi waxaa tababar gaadiidka, anigu darawal baan markii hore ahaa. Halkanaa layga qaaday, waan tegey Balli Cabale meesha la yidhaaho ayaa nala geeyey. Qoriga jiibka la yidhaha baa laygu soo tababaray. Markii jiibka laygu soo tababaray waxaanu nimi Daba Bahal. Daba Bahal marka waa markii ina Cumar Jees baxayay bay ahayd. Ciidan baa ina Cumar Jees la ogaaday ka soo daba baxaya. Annagu jidgoyntii loo diray baanu hayn ee geedka dheena ka gashay, geedka dheena baan ku dhaawacmay. Dabeetana halkaa markaan ku dhaawacmay, dee waxa weeyaan yoom dhan baan meesha haysano, dee aanu ku jirray. Adigu casar gaaban baan dhaawacmay. Dabeeta laba inanoo gurmadka degdegaa la baray baa lay dhibay. Anigu 40 nin baan ka tirsanaa oo guutadeeda ka socday. Laba baawur waanu gubnay, midna waanu dhaawacnay, dhowr iyo tobanna meesha waanu adigu ku qabanay dada. Markii arrinkaas dhacay laba nin baa nagu dhex baxsaday. Ilaahay idankii uuradii iyo wixii labadii nin meeshana geedaa ka baxay, geedihii bay ku dhex dhuunteen. Haddana waanu noqonnay intaanu dhaabo iyo waddi ku soo cunay laamiga dhinaceeda. Markaanu noqonnay ee aanu halkii geedihii dhex gallay laamiga ayaa geedaha dhexdoodii ninka waan ku joogsaday. Gacantii qoriga ku sitay waa taa. Saalbadaasu markii hore igu dhuftay, markii dambena waa kuwaa igu dhuftay. Markii aan xaggaa u dhaafayna kuwan igu sii dhuftay. Labadii ina ila socday baa Ilaahay idankii dee isagiina ku dhuftay. Laba ninoo kala jeeday ahaayeen, labadaasi halkaasay ku socdeen. Waxa weeyaan markii dagaal weyn baana qabsay, markaa casarkii liiqa dhigayey hareeraha nalaga maray. Labadii inana lady bee layidhi laamiga ka saara, intay meel igu tuureen ayay carruur yar bay ahaayeenoo iga yaaceen. Halkii anigoo iska kooma iskaga jira ayaa 7dii habeennimo ciidankaygiina ilaa waa laga xog batay, xaggii xeebta ayuu baxay. Anna laamiga waxaan ka allaa xaggan dee ogada geedka dheera ka xigta dee koonfur ayaa inamada waddada la dhahaa carra baydhay ayay igu tuureen. Dabeetana nin geeljiraa baa arkayey oo markii la rasaastu asqaysay isna intuu carray ii soo lisay hal. 7dii habeenimaa waxay u kulmay ninkii hasha ii soo lisay iyo Gaari biitayno ay guutada 11aad lahayd oo nin Cagoolo leedhahaa oo ride ka ahaa. Dabeetana anoo halkii aalla ayaa ay yaarkeen, meyd bay moodeen. Dabeetana inuu dee wadnuu dhaqaaqayo, anigu waxba maan ogeynay, ayay gaadhigii bay saareen. Markii biyihii badhaxii laygu qabtay ayaan koomadii ka soo yara noqday. Dee wax ilbidhiqsiya inaa gaadhi qaatay baan ogaaday, hadalkana waan maqlay. Waxay ku qaataaba dee kol haddaanan sidaaba odhan karaynin oo waxa ila gacanta intaasi halkaas iga laalaaday, intana halkan iga laalaaday. Ilaahay unbaa dee iska hala gooyaa layidhi, anaa diiday. Markii adigu Cabdi Awdaahir baa markii hore lay geeyey, waa la goynayaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi la goyn maayo gacantayda. Halkaa waxaa ka soo jeeday biixiyo iyadaa ka soo jeeday. Adigu Balligubadlaa lay geeyey markii hore, waddadaa Qool Caday baa layga saaray. Adigu Ilaahay idankii markaan 5 casho ilaa 6 casho aan kooma ku jiray, ilaa nin dhiig ka dhamaaday ayaa koomadii soo daysay. Laan Milaxaa laga qaaday. Laan Milaxa markii lay geeyey, adigu dee dhaawacii ugu badnaa ayaa xilligaa dhacay ee SNM-ta. Macnihii waxaa la odhan jiray ninka cabaadayaa wuu ladan yahay. Kol haddii aad koomada ka baxdo oo xanuunka aad ladnaato, cid isma eegayn. Dewo dhaymo iyo haddaad nabarka ku buko ambasaliin ayaa laysiinaya, laakiin qalliin iyo laftaa weyn ee intaasi way luntay, cadki wuu lumay. Dee waxay u baahnayd inta laf la geliyo in cadna loo jeebo oo lagu rakibo. Daba imika dee waxay soo gaadhay daadii iyo naafadii xeradan.